Lixdankii dayowgii igu dhacay dawgan ka habaabay, dabinku ii qoolay, dibindaabyadii igu dhacday iyo daranyadii koonfur, dib markaan jallaacaba qalbigu way damqanaya. Kibir baa dagtii looga jaray diricyada, dariir iyo dagaal buu ku yimi calanku dayrow. Wuxuu anigoo ku hadlaya afkii asaaradiinta, ana afkii ku hadlaya culimada tabliiqa, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloon ku hadlayaa afkii abwaaniinta. Haddaba anigu gabayganan wado waa, ma garanaysaaye, gabay ku saabsan qarannimada. Maanta waxaa ogtihiin in si dadban iyo si toosaba dalkan loo soo weeraray. Waxa aanu wax ku nahay ee sharafta iyo karaamada iyo quruxda iyo madaxnimada aynu ku nahayna waa dalkaa yar. Nin sheekha iyo nin suldaana iyo nin wasiiraba waxaynu wax ku nahay waa dalkaa. Marka aniga gabaygaygu wuxuu ku saabsan yahay difaaca dalka. Soo saa raalli kagama tiidin in dalkeenna iyo dadkeenna taariikhdiisa aynu meel dhigno weeyaan. Laakiinse waxaan ka horraysiinayaa nimankaa dawaafee u baxay dunida guudkeeda, nimankaa daruuraha dul tegay ee dooda kala jeexday, da'dii aadan weeyaan. Wuxuu yidhi nimankaa dawaafee u baxay dunida guudkeeda, da'dii aadan baa wada nihiyo uliyo diirkeede, ha yeeshee dareen wada jiraad riyo muuqowe. Dal kastaba dadkiisaa dhisoo dayro baahida, ayagaa dabooloo dabala daaqadii jaban, beriish dumay, dariiqyada burburay, dacal kastoo wiiqan, daacadnimo haddii loogu kaco waan dabaraynaaye. Dal kastaba dadkiisaa dhisa oo dayro baahida ee dayac tiro dadweynow qabyada degalka hoygaaga. Lixdankii dayowgii igu dhacay dawgan ka habaabay, isku dara labada dowladood dariskan muuneeyey, isku duubni samahaan damiday dacartii aan leefay, dugaagaan walaalmooday iyo diibkii igu xaadhay, kaanidhi dad buu kuu xigaa diirka iyo muuqa, balse duunka iga leexday ee degaya ruuxdayda, ishu dabay, uurku dabray, dabinku ii qoolay, dibindaabyadii igu dhacday iyo daranyadii koonfur, dib markaan jallaacaba qalbigu way damqanaya. Sacabka maxaa idinku salliday? Sacabkay gala baqaynaysaa. Dib markaan jalleecaba qalbigu way damqanayaaye, mid kaloo ka daran baa jirta aan ka rogadaha. Xaqaygii la duusiyey, dalkii dabargo'ii baahay, daldalaada daayiman xabsiga jeelkii lagu duubay, sida daabax gowraca raggii daanka lagu meershay, cidna dakharumay geysan iyo daahirow nabare, kibir baa digtii looga jaray diricyadaydiiye. Daldalaada daayiman xabsiga jeelkii lagu duumay, cidna dembi umay geys, cidna dembi umay geysan iyo daahirow nabare, kibir baa dagtii looga jaray diricyadaydiiye, diriir iyo dagaal buu ku yimi calanku dayrow. Inta diric u hoydiyo nin raga doqoni waa mooge. Diriir iyo dagaal buu ku yimi calanku dayrowe. Inta diric u hoydiyo nin raga doqoni waa moobay. Xaajadan darleefka ah intaad igu ducduucayso tiisaba daryeelaa mid kale doojiyo hore eh, aniguba daraad waan jeclaa uliyo diirkeede, aniguba daraad waan jeclaa uliyo diirkeeda. Kol haddii shantii aan dalbaday laysu dacariyey oo midibadaan joogo oon dawlis lagu quudin, anna doonistoodii in badan diifa igu gaadhay, anna doonistoodii in badan diifa igu gaadhay. Wax yar baa ka joogan maya raggii xilligaa lixdankaan ka hadlaya anugu. Anna doonistoodii in badan diifa igu gaadhay. Waxaan maanta daaf ugu baxaa waa gariyo dow, waxaan maanta daaf ugu baxaa waa gariyo dow ee deegaankan Somaliland degalladan aan joogno, dadweynahan ka daaf iyo ka daaf nabadda daaweystay ee aanu deerna deer soo hirdiyin dakhar kolay joogto ee ay dalxiisadu tagaan daala dhinaceeda, dembi iyo xumaan iyo dagaal looma oroleeyo, diriir lama yaboohsado adoo nabad ku daaqaya. Looda daraartay dooxada meligan, mid nugulka doogaystay lama didiyo, dabacoo dhashiyo toobyaro wadhiye hayga didinin, maatida degtay, dumarka liibaanay ha dambaajin, culimmada digrida daayin magaciisa dib ha u celin, daroor iyo harta iyo hageyn daranyadii hawdka haddii kale adiga le waay.